Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay madaxda iyo qeybaha bulshada ee magaaladaasi. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna ka mid ahaa soo dhoweynta, waxaana kadib madaxweynaha Puntland uu sheegay in ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu Puntland u yimid sidii gacan looga geysan lahaa doorashooyinka dhowaan la filayo in ay ku qabsoonto gudaha dalka. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Warkan oo dhammaystiran waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Axmed Sheekeeye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Kanooko kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta Puntland oo hogaaminayay madaxweynaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe. Soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa kadib, madaxweynaha Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in booqashada ra-iisul wasaaruhu ay kaga duwan tahay kuwii hore xilliga xasaasiga ee dalku marayo iyo kurgelidda la xiriirta xaaladda guud ee Puntland.
Oo la xiriira howlaha socda dalka, booqashada noogu yimid dabcan markii u horreysay ugu yimid ra-iisul wasaaruhu ma aha. Booqashadan waxay kaga duwanta booqashooyinkii hore, waxay kusoo aaday waqti ay doorashada dalku ay socoto. Marka howlaha dhamaystirka barnaamijyada xukuumadda iyo dalka ka socda oo dhan inuu soo eego, inuu indheeyo. Waxaan rajeynayaa inuu meelo kaloo dalka oo badan uu tegi doono insha Allahu. Horena sidii loo sii ambaqaadi lahaa geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyadoo ku yimid ra-iisul wasaaruhu, waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanay noo yimaado oo uu nala qaybsado, arkana dalka, gaar ahaan Puntland, horumarka ka socda, isbedelka ka jira xag amni, xag horumarineed, xag nabadgeliyo, xag arrimaha ijtimaaciga, intaba in nala arko ayaa uu noogu yimid.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhankiisa sheegay in socdaalkiisa uu ku yimi Puntland uu la xiriiro dardargelinta doorashooyinka dadban ee Soomaaliya iyo xilliga kala guurka ah.
Gudoomiyaha xukuumadda, dhammaan shacabka reer Puntland uga mahad celinaynaa sidii sharafta leh ay usoo dhaweeyeen Maryam Sheekh iyo guddigeed iyo wafdigeeda la socday. Gudoomiyaheena kaleeto ku-xigeenkii waa noo fadhiya isagana halka, waa ku mahadsan isagana. Runtii haddii siduu madaxweynaha sheegay weeye, waa waxaan uun geedi socodka habka doorashooyinka sida u socdaan. Mar kasta waxaa weeye runtii waxaa yani wanaag ah mar kastoo aan imaado wax ka badan, ka duwan, ka wanaagsan waxay hore u jiray inay ka socdaan meesha tan Puntland ah. Runtii waan bogaadinaya madaxweyne Cabdiweli iyo xukuumaddiisa, yani waxqabadka iyo runtii habka xasiloonida ay ugu soo dabaaleen iyo maaragtay habka ay wax u socdaan. Waa runtii waa wax lagu farxo, dalkeena usoo dalkay usoo korortay. Marka suu sheegay madaxweynaha, waxaa joogaya intii ayaamo, meelo kale waa tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan u kuurgalno sida wax u socdaan. Dee waqti doorashooyina lagu jiraa Soomaaliya oo dhan. Doorashooyinkan waxa weye waxay noqon doontaa yani doorashooyin taariikha. Adigu 47 sano taqriiban ayaa ugu dambeysay dalka kan in doorasho noocan oo kaleet ay ka dhacdo, walow aan hal qof hal cod la gaarin, laakiin haddana waxay noqonaysaa doorasho bedesha quality-ga dadka siday usoo baxayaan iyo dalku sida uu representative waxay dhahaan yani ama matalaad buuxda ay ku yeelan doonaan deegaanada iyo dowlad goboleedyada dalka oo dhan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu rajoweynahay inay wax badan hagaagi doonaan.
Ra-iisul wasaaraha ayaa saxaafaddu wax ka weydiisay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo lagu eedeeyay xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa ee uu hogaamin jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Marka waa mare Kenya baddan Soomaaliyeed vertical line-kan ee jeexday waxay jeexday 2005-tii. Muranka iyo badda habkay u jeexda boundarieska waxaa la dhahaa proclamation of boundaries, waxay samaysay 2005-tii. Annagana ma joogin horta markaas. Waa kow. Labo, waxaa moodaa habka loo qeexaayo yacni bahashatan MOU da ah inaysan ahayn habkii ay ahayd. MOU-du boundary kuma saabsaneyn. MOU-du waxay ahayd in labadeena dalba aan codsanno in baddeena la baahiyo oo la dheeraysiiyo. Annaga waraaqdii maalintaas aan submit garaynay, Soomaaliya waxaa usoo kordhay 630,000 oo kilometer square.
Marka details kaleeto ma galaya inta dacwada ka socota, laakiin insha Allah mar baan si fiican u maaragtay dadka uga maaragtay jahal bixin doonaa sida wax socdaan siday ahaayeen.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.